Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee wadankan Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaano kale iyo mas-uuliyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay furitaanka xarun ganacsi oo la yidhaahdo White Star ama Xidigta Cad oo uu leeyahay Sheekh Maxamed Shakuul, oo xarun ganacsi oo casri oo lagu soo kordhiyey ganacsiga ka jira magaalada Nairobi. Ibraahim Geedow Cawaale, horyaha RTN, ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka isboortiga Kenya Xasan Nuur, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, culimada muslimiinta Kenya, siyaasiyiin, ganacsato iyo qeybaha bulshada Soomaalida ee Nairobi ku nool ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu furayay xarunta ganacsi ee White Star Center oo laga hirgeliyey xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Sheekh Maxamed Shakuul oo hirgeliyey xaruntan ayaa sharaxay adeegyada muhiimka ah ee laga heli karo xaruntan oo ay ugu muhiimsan yihiin maqaayad, masaajid iyo goobo carruurta lagu ciyaarsiiyo. Sheekh Shakuul ayaa uga mahad celiyey Soomaalida sida ay u garab istaageen hirgelinta xaruntan.
Aniga marka sharaf bay ii tahay inaad soo ajiibtaan kulanka isaga, inaad soo ajiibtaan aad baan ugu faraxsanahay. I'm very delighted for all the brothers and sisters who attended this meeting, insha Allahu ta'ala. Jazakum Allah khair. Centerkan White Star baan u bixinay White Star Center. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta koowaad ugu muhiimsan waa masaajidka beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isaga horaan u furnay 15-kii Ramadaan baan furnay. Welcome Mheshimiwa, soo fadhiis. Horaan maaragtay u furnay 15-kii Ramadaan, tahajud iyo taraawiixiba waan ku tukanay, alxamdulilah. Waxaa ku xigta makhaayaddan weyn eed aragtaan. Makhaayaddu waa 200 oo kursi wey, 200 seat restaurant weeye. Waxay ka kooban tahay dhowr qaybood. Qayb waa makhaayadda main restaurantiga oo cuntooyin saddex cuntaana laga helaa, cunto Soomaali iyo cunto Carbeed, Arabian cuisine, Somali cuisine iyo Indian cuisine. Saddexdaas cunto baa laga helaa makhaayadda oo aad ka heli kartaan. Sectionka labaadna waa sectionka la yidhaahdo fast food section iyo playground oo carruurta loogu talagalay. Cuntooyinka ciyaalku bariiska iyo ugaalida iyo ma jecla, marka chips iyo burgers iyo chicken iyo waxaasaa loogu talagalay iyo meel ay ku ciyaaraan. Qaybta saddexaadna waxa weeye qaybta la yidhaahdo barbecue section ama grill section oo cuntada hortaada lagu sameynayo, shawaarmada iyo kabaabka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Saddexdaas qaybood bay ka kooban tahay makhaayaddu. Centerka waxaa kaloo ku yaala hoolkan aan ugu talagalnay aroosyada iyo xafladaha in lagu qabto. Marka sidan loo fadhiyo 200 oo qof buu qaadaa, marka kuraasta laga saaro ilaa 350, 400 wuu qaadayaa. Waxaan ugu talagalnay shirarkiina iyo aroosyadiina environment fiican oo nadiifa oo islaamiya inaad ku qabsataan. Waxaa kaloo jira boardroom, dadka inta yar 20 qof, 15 qof ay ku shiri karaan. Waxaa kaloo jira meelo, maxaanku idhaahdaa, private ah oo la fadhiisan karo, oo haddii aad adiga iyo akhyaarta iyo haddaad xaaskaaga la imanaysa iyo nidaam asturan oo maaragtay. Marka centerkan marka waxyaabahaas uu ka kooban yahay.
Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, ayaa xafladda ka sheegay in xaruntan ay muhiim u tahay bulshada muslimiinta Kenya, gaar ahaan Soomaalida, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay fadhiyadooda u soo wareejiyaan xaruntan cusub.
Oo meeshan quraxda badan oo masjidka ku yaallo aan u noqotiin marketers. Ninka wax kale idinku yeeri inaad lacagihii meelaha kale la geynayay in inta loo soo duwo ninkan idinku yeeri. Warka intaan idin soo gaabiyo, meeshan markii laga tago waxaa la rabaa wixii ka bilowdo caawa in lagu soo noqdo. Saasoo ma sheekh? Laakiin fursad weyn uu sameeyey maqaayadaha kale oo muslimiinta ama meelaha kale aan u badannahay masjid ma laho. Markaa sabtii xaddana meelaha lagu qaxweeyaa oo la fariidiya la fariistaa. Waliba Sheekh Shakuur meesha waxaa la rabay inaa u badiso laba qola. Nimankan siyaasiyiinta maaragtay Xamar joogaan iyo Soomaaliya yaa meelaha mama ku nastaa. Nimankaasina maanta loosha loo badiyo ay isku sheegaan baa la rabay kolla warbaahinta aageyn oo lacagahan la geeyo Radisson Blu iyo Intercontinental iyo Serena iyo Laico Regency, qayb ka midana inta la keenaa fiican.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya Cali Begedi ayaa labaduba ku ammaanay Sheekh Shakuul hirgelinta xaruntan oo ay ku sheegeen in ay u baahnaayeen Soomaalida.
Keliyeet waxaan dhihi lahaa mashruucani waa mashaariicda inoo soo kordhay oo ganacsi iyo cibaado isugu jira. Walaalkeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul waa mahadsan yahay. Mashaariicdii horumarneed ee uu dalka kusoo kordhiyey buu ka mid yahay. Innaguna insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacala, qeybta cibaadada iyo qeybta ganacsiga oo isa saaran. Ganacsiguna wuxuu ka mid yahay sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam, afdalu lkasbi baycun mabruur buu nabi sal alla alay wasalam. Kasab waxaa ugu fadli badan ganacsi xalaal ah.
Innagana waxaa laynaga rabaa inaan ku support gareyno businesskan quruxda badan uu furay. Businesskan wuxuu kaga duwan yahay makhaayadaha Soomaalida, wax walba ayuu leeyahay sida la sheegay. Saaluunkii buu leeyahay, meel carruur ku ciyaartuu leeyahay, masaajidkii buu leeyahay, wax ka maqan malahan. Qofkii soo gala waxaan u malaynayaa wax dambe oo banaanka ugu baahan yahay malahan. Marka Ilaahay ha u barakeeyo. Annagana waxaan laga rabaa inaan familiyadeena keenno oo saaxiibadeena keenno, shirarkeena halkaan keensano, walaalkeena aan ku taageerno in businesskiisa maaragtay uu siduu kor ugu kici lahaa.
Soomaali badan ayaa ku nool xaafadda Kileleshwa ee laga furay maqaayadan, waxayna soo dhaweeyeen xaruntan cusub ee laga furay xaafadooda. Ibraahim Gedo Cawaale, RTN TV, Nairobi.